Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabtayda qaaligaa, soo dhowaada. Waa walaashii Nadiif Qaran oo ini leh soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Haddaad hore iila joogtay, intaad ii saaranta, madaxaad ii saaranta. Haddaad igu cusub tahayna, soo fadhiiso, koobka kafeegana soo qaado, insha Allah aan wada qaxweyne. Waan idin salaamaya, waxaan idinka codsanayaa barnaamijka inaad meel fog gaarsiisaan. Maanta barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay arrimaha Soomaaliya iyo dowladdeena iyo maaragta doorashooyinka ayaan rabaa inaan ka hadlo, wax yar ka dhaho. Waxaan rabaa inaan ka hadlo oo la hadlo, maadaama aan hooyo ahay, gabar ahay, waddankana wax ku leeyahay, weliba waddanka qurbo ka joogo oo aanan maaragta waddankaygii joogin, oon u xiiso qabo inaan la hadlo ragga meesha isugu tegay ee la filayo berri inay shir soo saaraan oo hadlaan. Horta waxaan leeyahay, sida waxaan idinku hambalyeynayaa oo ku soo dhaweynayaa sida aad horta isugu timaadeen, waan soo dhaweynaya, inkastay ka fiicnayd oon anigu kolley shaqsi ahaan aan jeclaa in maaragtay la maqlo madaxda, madaxweynaha, siiba madaxweynaha in la maqlo oo meeshu isagu uu ku casumo aad timaadaan, inkastoon ka jeclaa. Laakiin haddana waxaa la yidhi see xeega loo xagtaa iyo kana ku nabadgalaan. Wax kasta waxaa ka muhiimsan in maaragtay wax un laysku raaco, in laysu tanaasulo. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya madaxweynuhu inuu tanaasulo, isaga uu noqdo kii taga, aabe taga meel inuu noqdo, sababtoo ah ciyaalkaaga markay caasi kugu noqdaan dee kama haraysid, weligaa waa daba soconaysaa. Marka horta aad baan ugu soo dhaweynayaa madaxweynaha, uguna ammaanayaa tanaasulada uu samaynayo, dhegaysiga uu samaynayo, dulqaadka uu samaynayo, wacyigelinta iyo maaragtay dadkiisa sida uu rabo inuu u qanciyo. Wax kasta dhaliil waa iska imaan kartaa, dhaliishu waa wax jirta, waa wax Ilaahay nagu abuuray, waa wax aan dhammaanayn ilaa iyo maalinta qabri layna geliyo. Laakiin qofka mas-uul markuu yahay, qofku markuu yahay qof caaqila, qofku markuu yahay qof ummad matala, isagaa la rabaa mar kasta inuu noqdo midka maaragtay tanaasula. Waana midda aan ka raadinayno nimanka dowlad goboleedyada ah ee dalka dowlad goboleedyada ah jooga oo mas-uulka ka ah. Midda aan ka raadinayo anigu kolley Nadiif Qaran aan haddaana, laakiin aan kala ahay middaas waa inay wax un sameeyaan, inay mar uun dadkooda dhegaystaan, inay mar uun dadkooda u tanaasulaan, inay mar uun noqdaan mar kasta iyagu mara ku dheg aanay ahaane, ay noqdaan dad mar uun wax laga faa'iido ama mar uun wax un ka taga. Maxaa ka dhigay dowlad goboleedyada kuwa aan waxba ka tegin, kuwa aan waxba iyagu in iyaga wax looga fuqo ama iyaga wax looga tago ama iyaga la qanciyo ma ogiyo, kuwa aan iyagu wax qancin maxaa ka dhigay? Taas waxaan u arkaa anigu inay tahay waxayan aqoonin waxa uu yahay qofka mas-uul, wuxuu yahay yan garanin. Qofka hadduu mas-uul garanayo wax badan buu ka tagaa, sida hadda ka muuqata Allaha ciseeye madaxda dalka xukunta, hadday xukuumad tahay iyo hadday ra-iisul wasaare tahay iyo hadday madaxweyne tahay. Waxaa ka muuqda inayan waxaan iyagu lahayn, iyagu ay yihiin muddo kooban waxa ay haynayaan xilka, meesha waxa ay joogayaan muddo kooban ay tahay bay og yihiin. Laakiin dowlad goboleedyada taasaa ka maqan. Marka waxaan ka codsanaynaa dowlad goboleedyadu inayan noqonin kuwa mar kasta iyaga loo tanaasulo ama iyagu meeshay qabsadaan aan ka fuqin. Waxaan u marinayaa baaqa aan diraayo uu yahay dowlad goboleedyada, weliba siiba Puntland iyo Jubbaland, labada nine xukuma baan la hadlayaa. Waxaan leeyahay waa layna casumay, Xamar baa layna ku casumay, madaxdii dalka ugu sarreysa ina casumta, waa diideen. Laba jeer mise saddex jeer baa layna casumay, waa diideen. Maantay waxaad ogolaateen inaad tagtaan dhuusa, maxay ahatay, Galmudug inaad tagtaan, inaad meeshaa isugu tagtaan baad ogolaateen. Waxaad kaloo samayseen madaxdii inaad dhahdaan annaga fadhiga iyaga hanoogu yimaadeen, inkoo intaad samayseen diideen meel kasta, laakiin ogolaateen haddana dowlad goboleed kale inaad tagtaan. Haddana dhib ma laha, markaad tagteen waxaad haddana codsateen in madaxdii inay timaado. Madaxdii dhan iyaga oo intaas sharaf iyo karaamo aan ugu hayno, kolleyna ummadda Soomaaliyeed ay tahay taariikh aanay ilaaweyn, haddana way inii yimaadeen. Maanta marka idinka maxaa idinka sugaynaa? Maanta idinka waxaan idinku qiyaasaynaa oo idinka sugaynaa inaa idinku marka noqotaan kuwo maanta wax bedela, wax la yimaada. Wix badan oo aad qabteen ama wax badan oo aad tabanayseen ama wax badan oo aad maaragtay dhaliila oo aad lahaydeen, waa inaad maanta dhaqdaan, waa inaad maanta idinka nafkiinu wax la tanaasushaan oo tanaasul la timaadaan. Laakiin haddii maanta shirkan la fadhiyo ee furmaya aad weli meeshiina taagnaataan, idinkoo intaasoo caqabadood noqdeen, ee ummadiina idinka inay xayiran tahay, dalkiina idinka idinku dhibaataysan yahay, sumcaddiina iyo karaamadiina ha ku ciyaarinaan leeyahay, ha ku ciyaarinaan leeyahay sumcaddiina iyo karaamadiina, ee noqda idinku kuwa tanaasula. Sababta ah xilkan adigu ma lihid. Labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland baan la hadlayaa madaxda u talisa.
Idinku ma lihidin xilkan, waa waxa aad haynaysaan waa muddo yar, waxa aad joogaysaan waa muddo yar. Muddadaa yare aad joogtaan waxa fiican inaad idinku waxna aad ku gorgortantaan, waxna ka tagtaan. Maanta marka waa laydin halkaas waxa weeye, anigu waxaan arkaa haddaydinaan wax isbedela la imaanin ama wax uun maaragtay caqliga aydinaan la imaanin, inaa karaamadiina iyo sharaftiina iyo ha ku ciyaarinin, way ku dhacaysaa, iska ilaaliyo, because waa laynii tanaasula, because ummaddii baa laydin tusaya wax kasta oo dhiba oo ummadda aad ku hayseen ama ummaddu idinka tirsanaysa ama dadka aad matashaan oo madaxda u tihiin idinka tirsanayaan, way ilaawayaan haddaad noqotaan maantay kuwo waxna ogolaada, waxna ka taga, waxna ku gorgortama, laakiin aan meeshoodii taagnaan. Ilaa hadda waxaa muuqata weli idinka in aad tihiin caqabadda socota. Marka maadaa inkastood wax badan hadda aad ogoshihiin, laakiin waxaan jeclaan lahaa oo idin leeyahay oo cod dheer ku leeyahay oo codkaygaas aan jeclahay qof kastoo maqlay inuu geeyo oo uu u geeyo meesha meel kastana uu ku tuuro, aan ka rajaynaya inaad noqotaan kuwo wax ka taga. Aad baan ugu ammaanayaa madaxda Soomaaliyeed sida ay u dareensan yihiin waxaan inay ummadda u dooratay, waxaan in maaragtay xil loo dhiiba u yahay, wax tirsana u yahay. 4 sanay markii hore ahayd, waa maxaa ka haray, waaba dhamaatay. Cimriguna saasuu u tirsan yahay. Muddada aad haynayso madax haddii lagu dhibana saasay u tirsan tahay. Laakiin maxaan dhammaanin, maxaan laga tegin, waxaan laga tegin wax wanaagsan oo aad meel dhigatay, taariikh iyo rikoor aad qoratay ma dhammaado, mana tirmo, mana gabagaboobo. Marka taariikhda iyo rikoorka aad qoraysiin, siiba Jubbaland iyo Puntland, waxaan jeclaan lahaa inaad wax ka bedeshaan, inay maaragtay maanta taariikhdiinu isbedesho, inaad wax badan aad fiirisaan, inaad maaragtay tanaasul badan la timaadaan, inaad shirkaas wax ka soo saartaan oo wax ummadda dhan ku qanacdo oo lagu wada dhan yahay oo laysku raacsan yahay oo aad gacmaha isku haysataan oo annaguna idinku ammaano inaad maaragta ka soo saartaan. Ummadda aad matashaan aad ka timaadeene culayska badan iyo cadaadinta badan iyo dhibka badan iyo maaragtay inaydna hore u wadin inay ka tirsanaysana ay ku fekerto oo maaragtay inay ku raacdo oo ay ku qalbi qabowsato. Because meelaha aad xakuntaan dhaliil badan baa ka jirta oo laynii haya. Meeshii aad xakuntay markii dhaliil ka timaadana ogow waxa la xisaabayo oo xisaab aakhiro iyo mid adduun bay u taallo, waa adiga meesha xukumayo. Marka waa jeclahay in maaragtay aad maaragtay dowladdu sida ay u tanaasushay aad baan ugu soo dhaweynaya. Farmaajo, madaxweynaha Farmaajo waa ku ammaanaya dulqaadka iyo samirka iyo maaragtay wanaagga u la yimi. Waana middaa midda meel lagu gaaro, waana middaa midda ummadda isu keenta, waana midii rasuulkeena calayhi salaatu salaam uu ku guulaystay. Ogow qof walbiba qofku ka dulqaad badan yahay, qof walbiba qofka uu og yahay xilkan uu hayo inuuyan isagu lahayn, laakiin inta yare mishaarka uu ka qaato keliya ku leeyahay, ummadaasna uu oo maato kasta leh, indhool leh, curyaan leh, maxay ahayd, hooyo leh, aabe leh, agoon leh, kulli uu qof kasta uu xaqiisu saaran yahay, berrina lagula xisaabtamayo. Hadduu qofku og yahay wuu guulaysanaya. Marka madaxda waxaan leeyahay arrintaas waxaan idinka filaynaa inay wax weyn ka soo baxaan, inaad meel weyn gaarsiisaan baa arrintan idinka filaynaa insha Allah, guul weynna ay kusoo dhammaato. Meeshii wax kastoo caqabadoo jiray iyo wax kastoo aan idinka tirsanaynan aanu ilowno. Ogaada, dadku inima nabca shaqsi ahaan, laynima nabca shaqsi ahaana. Qof aad wax u yeesheen ama qof aniga kolley Nadiifo Qaran ahaan waxa kaliya aynu ku haysto oo idinku dhaliilayo waxay tahay shaqsigiina ma aha, sababto inimaba aqaanaba, shaqsi ahaan inima aqaan, shaqsi ahaan inima mudanin, inima baahanin. Marka wax aan kugu dhaliilo ama kugu caayo kuma hayo, laakiin waxa aan kugu haysto waxay tahay meesha aan kuu dhiibtay ee ah inaan gabar Soomaaliyeed ahay, inaan xilka ahayso aan wax ku leeyahay, inaan meelaha ahayso aan igu matasho, taasna aan rabo inay hore ugu socotaan oo aan wax ka helo oon ku noolaado oon ku dalxiiso. Taas waay midda maalintaad ka tagto shar iyo khayr wix aad samaysatay ama aad dhigatay Allah baa kugula xisaabtamaya. Haddii aan wanaag aanan kaa helin oo maaragtay wixii aan kuu dhiibtay aadan si fiican wixii aan rabay aadan ii samayna, dee maalinta qiyaamo waa kugu haystaa. Sababto anoo ku dhibsanaya, anoo maaragta ku habaaraya, anoo maaragta le balaayu ahaa baad iga tegaysaa. Maalintaad dhimatana farqaa lagu haystaa. Marka horta taas waaye waxa laynii haysto ee idinka shaqsi ahaan ama idinka maaragtay personal ahaan laynima nibca. Sababta qofka waxaa personal ahaan ama shaqsi ahaan u nacdaa markii uu maaragtay adiga iyo isaga wax idinka dhexeeyaan. Laakiin tan layni ku haysto oo maaragtay dhaliishu ka jirto oo bulshada ay xukuntaan iyo ummadda kaleba ay idinku dhaliilayso waa waxa dadka weynaha ka dhexeeya oo aad haysaan, oo ah magacii ummadda Soomaaliyeed inaad matashaan, in masiirkii Soomaaliyeed aad wax ku leedihiin oo idinkana aad ku matalaysaan ummaddii. Taa marka sida aad uga soo baxdaanna Ummaddu idinku qiyaasayso, ummaddaas wixii ay idinku markhaanti furtana akhriya adduun aad ku meel gaaraysiin noloshiina iyo adduunkiina iyo aakhirada. Annagu waxaan rabnaa inaa intaa madax noqotaan oo na xakuntaan oo na maamushaan, haddana aakhiro jannada gasho, haddana aakhiro markaa dhimata aan kuu ducayno, adduunka markaa joogto meel kastoo aan kaaga hor imaano aan kuu istaagno oon ku dhahno waa madaxweynaha iyaga ama waa qofkii maaragtay xilka ii hay. Laakiin ma rabno in maalin walba markaad degtana habaar lagugu sii gudiyo, markaad haysatana lagu habaaro, aakhirana markaa dhimato la dhaho kaaso awalba ummadda waxeedii Ilaahay baa kula xisaabtamaya. Wax danoo adigana kugu jirta ummadana ugu jirta male. Marka horta aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa bal horta inaad wada hadasheen oo intaasoo maalmood shir socdo oo intaasoo maalmood hoos aad u wada hadlaysiin. Laakiin meesha guudo aan sugayno waxa weeye wax ummadda dhan ay ku faraxdo waay. Meeshaad ka timaadeen, meelaha aad matashaan iyo ummadda guud ee Soomaaliya oo dhan degan wax ay ku faraxdo. Sababtaa wixii meeshaa ka soo baxa waa wax Soomaaliya oo dhan dan ugu jirto, waa wax Soomaaliya oo dhan hadday wanaag noqotona ay ku wada hagaagayaan, hadday xumaan noqotona ay ku kala maaragtay aanay ku farxaynin. Marka taasaa horta idin kala dardaarmaya haddaan ahay gabar Soomaaliyeed oo dalkeeda iyo dadkeeda jecel, madaxdeedana jecel inay wanaag iyo sharaf mar kasta laga sheego. Qof kasta meeshaa rabto joog, qabiilkaa rabto ahaw. Anigu qaran baan ahay, qabiil ma ihi. Anigu gabar baan ahay, gabarina waa qaran, qabiil male. Gabari hadday qabiil leedahay wax badan baa naloo qaban lahaa. Gabari qabiil male, nin walbiba qabiilka ugu weyn ka dhalo. Maalintii wax si kaa noqdaan gabar baad ka tahay. Gabari waa qaran, qabiil ma ah. Anigoo gabar qarana baan rabaa inaan wax aan rabo waad igu matashaane aan maaragtay idinka helo. Anigu inta keliya aan kaa kugu leeyahay kaa helo waa inaan dalkaygii waxa dani ugu jirto aad ka shaqayso, waa inaad dalkayga cadowga ka ilaaliso, ilaa adiga baa xukumayso meel ka haysateen. Laakiin dalkayga inaad gadato, inaad cadow u dhiibato, inaad adoo qof kaleeto Soomaaliya ku xumaynaysa dal cadow u dhiibto, ma kaa yeelayo, mana kugu cafinayo aakhiro. Waxbaana kuleeya, waana lagu weydiinaya. Waa inaad marka u dhaqanto adiguna si aad u badbaado, aniguna waxa aan rabo u helo, dalkayga iyo dadkayga igu qurux badnaadaan. Taas waay waxa laydinku haysto, laakiin qabiil laydinkuma haysto, idinka shaksi ahaan laynima haysto. Maalintaad degtaana wixii aad Ilaahay iyo ummadda ka gasheen ba Ilaahay baa idinkula xisaabtamaya. Waxaa ummadda ka gasheen meeshaasaana warkiinu ku dhammaanaya. Haddaba kuwa idinka horreeyey oo soo qabtay, siba Puntland hadda dad badan baa soo qabtay, nin walbana wixii uu geystay aakhiro isaga ay u taallaa. Marka midda la rabo waxa weeye inaad maaragtay sumcad ka tagtaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa madaxda, siiba madaxweynahaas Cabdulaahi Farmaajo, aad iyo aad baan ugu hambalya. Ilaahayna waxaan leeyahay ha ku ciseeyo, meel kasta oo ciriiri kaaga jiran Allah kaa qaado. Ra-iisul wasaarahana waxaan leeyahay adigana sidoo kaleeto, inta la shaqaysa waxaan leeyahay iyagana Allah kaalmeeyo, because wixii wanaagsan ee ummadda u dana wixii ka shaqeey wax way qaldami karaan. Qof kasta oo xil qabta, annagaa guriga hooyada joogta waxbaa ka qaldamaya. Adoo maanta markaad digsi dab saarato wuxuun baa kaa qaldamaya. Maalin walba cuntada aad karisaa kuma hagaagayso, maalin walba gurigaagu lajan ma ahaanayo, oo ma taagnaanayo. Maalin baad xanuunsani, maalin baa adoo saada cuntadii kaa gubani, cunto yaro dab saartaa qaldanta. Ummad dhan oo maseerkeedii lagu dhahay hogaami, oo mid xun iyo mid waalan iyo mid saqajaana iyo mid tuuga iyo mid khaa'inaba leh, iyada maxaad moodeysaa? Marka waxaan leeyahay Allah inii fududeeyo madaxda Soomaaliya ee maaragtay xakunta. Waxaan leeyahay Allah inii fududeeyo wanaagga aa wadana Allah, waana midda loo baahan yahay. Tanaasulku waa waxa loo baahan yahay, wada hadalku waa waxa loo baahan yahay, ummaduna waa middaa meesha ay wax ku gaarto. Marka waan soo dhaweynayaa shirkaa meesha ka socda iyo hadallada socday iyo gooni goonida loo shiraayey iyo waxyaabaha shirarka gooni goonida ka soo baxay, aad baan usoo dhaweynaya. Madaxweynaha dulqaadka iyo waktiga ay geliyeen dowladdii dhan halkaa isugu tagtay meeshaas xoogga la saaray labadaas meel sida loo qanciyo, aad baan ugu faraxsanahay. Sababta ummaddu waxa weeye in la isu keeno baa muhiima. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa ummaddu inay israacdo. Wax badan baa jira, farxaddu way badan tahay, khayrku wuu badan yahay. Dalkeennu maanta wuu socdaa. Dalkeennu maanta ma aha meeshaynu ogeyn, ma aha dalkeennu meeshaynu maanta ogeyn, ma aha. Maanta wuu ka karaamo badan yahay, wuu ka sharaf badan yahay. Annaguna waxaan rabnaa inaan ku dalxiisno. Waxaan rabaa inaan Daynayla sidaas u tago oon ku dalxiiso. Waxaan rabaa inaan tago Puntland oo ku dalxiiso. Waxaan rabaa inaan tago Jubbaland oo ku dalxiiso. Waxaan rabaa inaan tago Galmudug oo ku dalxiiso. Waxaan rabaa inaan tago Baardheere oo ku dalxiiso. Dalkeena quruxdiisa, Jubbooyinka, meel walba quruxdaasaa u taalo. Waad aragteen Jubbada waxaa ku yaallo baddi iyo webigiioo saa isugu daraayo oo isku dhex jira. Waa tegi kartaa dalxiis.
Haddana hadda waxa weeye ma haysano. Marka waddankeenu isagaa inaga badan. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu xaqa ini tuso, inuu ini tuso oo ini ku cadaabin, inuu cadaab Ilaahay ini gelinin, aada isbadbaadisaan intaa adduunka joogtaan. Waxaan waa wax ummadanu waxa weeye wax wanaagsan ood u qabato iyo wanaageedood ka shaqayso baad meel lagu gaaraa. Aad iyo aad baan nii salaamayaa. Hadday tahay marka kuugu horreysay, please waxaan ka codsanaya barnaamijka share garee, gruubyada ku tuur, meelaha ku tuur, si madaxdu u aragto meeshaan ku duubayo waa YouTube-kayga. Please gaarsii, meel walba ku tuur, Facebookyada ku share garee. Ilaahayna waxaan ka baryayaa guul baa soo socota, wax wanaagsan baa socda. Cawaalena cirkaasuu maraya, Cawaale maarag, Cawaale waa istaagay. Ilaahay hanoo hagaajiyo, ummadana Allah israaciyo. Waa anigoo ah walaashay Nadiifo Qaran. Haddaad igu cusub tahay, subscribe-tii, like, share-ka qofkii awooda. Dad baa waxay soo qoreen waxaad rabtaa inaad wax ku hesho. War Ilaahay baa irsiqa bixiya, Ilaah irsiqa noogu kiindhiibi. Inta wanaagsanaya qofkii awoodow saar, qofkii aan awoodinow qasab maaha. Adoon wax soo qorin, adoon caytamin, adigu gacantaada adaa leh. Wanaag haddaa faafinaysona adaa ikhtiyaar leh, haddaadan faafinayn aday ku tala. Haddaad qof walaalkaayo wuxuu keensaday aad ku support garnay, aday ku tala, laakiin qasab ma jiro. Laakiin waxaan leeyahay dadka xasadnimada ha layska daayo. Xasad waa xun yahay. Xasadka barnaamijya dhan baan kasoo wadaa. Ilaahay baa inii baryayaa, Ilaahay ummadda ha isu keeno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.